Hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Maalin khayr badan baynu joognaa. Waxaanu halkan ku bixinaynaa deeq yar oo kooban oo uuna soo gaadhsiiyey ganacsadaha da'da yar leh Carafaad Cali Baarjeex, oo miidiyaha ka arkay dadkoodii oo maaragtay tabaalaysan. Waxaynu ku jirnaa xaalad adag, waqti adag baynu ku jirnaa oo abaara jiraan oo sixir barar jiro. Waxaan leeyahay dadku dadkooda ha u naxaan, hadday ganacsato tahay iyo dadka muxsiniintiiba dadkooda ha u naxaan. Waxaan leeyahay Ilaahay halkaad ka soo saartay wax khayr qabaha kuugu bedelo. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay, waanaanu gaadhsiinay. Waxaanaanu ku sugannahay xafiiska Miskiin Kalkaal.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay casaawajalla ah. Marka xigtana Carafaad Cali Baarjeex ayaanu u mahadnaqaynaa. Halkuu ka soo saarayna Ilaahay wax khayr qabta ayaanu u barinay. Waxaan haystaa laba caruur oo xanuunsanaya oo inan iyo inana. Inanka gurigii uu iga dumiyey uu xidhan yahayna, ciraash baa lagu xidhay iminka, inantina way joogtaa.
Waxaa mahadnaqa labaadna le Carafaad Cali Baarjeex. Ilaahay ha barakeeyo, wixii halkuu kasoo saarana Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo.
Waxaan u mahadnaqaya marka ugu horeysa Ilaahayna abuuray subxaana watacaala, maxay dadyo islaam ay naga dhigay baynu u mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa ganacsadaha da'da yar leh ee maxay ahayd soo gaadhsiiyey dadkaas, maxay ahayd raashinkaas soo gaadhsiiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay waxaanu kuu baryaynaa meel khayr qabta, Ilaahay jannadii uu maxay jannadii Ilaahay ku geeyo, halkaad ka soo sartayna Ilaahay wax khayr qaba ha kugu bedelo. Waxaanu inagu qolada Miskiin Kalkaalka maqsinkana aanu dadka ku siinaa xaafadan. Waxa weeyaan dadkani waa dad wada dadku ka xanuunsanayaan, qaar waa agoomo. Inantana agoon yarar bay haysataa. Inantaasi waxay haysataa laba waalan oo inankuna xidhxidhan yahay, inantuna xidhxidhan tahay. Islaantani laba waalan bay haysataa, iyaduna inan iyo inan ah. Caruurtii inanta waalana way haysaa, itaalkay leedana waa aragtaan. Inantan iyaduna waxa weeyaan agoon ayay haysataa. Waxaan ku iri dadka kan wada agoomo iyo wada magaranaysa dad jilicsan weeyaan. Inantani waxa weeyaan agoon yaryarna way haysataa, agoon yaryarna way haysataa, waana iyada laftigeeda ayaa xanuun leho, way suuxdaa. Aqal yaroo kiraa bay ku jirtaa, maqsinkaasaa maalin walba maqsinkii laleeyahay lacagtiisa ka soo bixi karada. Marka dadkaasi waxa weeyaan dad aad iyo aad u jilicsan. Waxa aanu codsanaynaa oonu ka codsanaynaa muxsiniinta iyo dowladdeeda, waxaanu ka codsanaynaa inay dadka nala eegaan oy nala arkaan biidnillaah. Ilaahay wax khayr qabana Ilaahay ha kuugu bedelo.